Allah u naxariista, waxaa xabaalaha Baqiici waqooyiga caasimada Somaliland ee Hargeysa asqana loogu sameeyey marxuun Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi Jaamac oo ka mid ahaa culimada waaweyn ee Somaliland. Marxuumka ayaa aaskiisa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin isugu jiray wasiiro, xildhibaano, cuqaal kala duwan iyo sidoo kale culimaa-udiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaas oo dhammaantooda ka marakacay sooyaalkii taariikheed ee uu lahaa Allaha u naxariistay Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi Jaamac, iyagoo ku sifeeyey inuu ahaa sheekh weyn kana baxay bulshada reer Somaliland. Waxay dhammaantood ka warameen taariikhda uu ku leeyahay culimada Somaliland iyo diinta Islaamkaba, waana kuwan.
Waxaynu maanta joognaa tacsi iyo geeridii sheekheenii aanu jeclayn, Ilaahayba weyna, sheekhi weynaa Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi Jaamac, oo ay maanta maalintiisii noqotay. Adduunka maalinba qofku maalina u yimaadaa, maalina uu ka tagaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaasi faman zuxzixa can innaari faqad faas. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa in adduunkan maalinna qof imanayo, maalinna uu ka tegayo. Waxaynu Sheekh Ismaaciil maanta ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay qabrigiisa uu ka dhigo rawdatu min riyaad aljanna, wanaaggii iyo khayrkii uu inala dhex joogayna uu Ilaahay uga dhigo sadaqa jaariya.
Waxaan isu tacsiyadeynaynaa oo tacsi tiiraanya leh oo runtii ducada ku dheehan tahay u gudbinaynaa ehelkii iyo qaraabadii qarankii Somaliland ee uu ka baxay Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi, oo runtii taariikhdiisa in badan aan ka sheekeynay, laga sheekeyn doono. Wuxuu ahaa sheekh runtii xilli loo baahnaa oo dacwaddu ay ku jirtay, yacni maaragtay, inay hesho hoggaan iyo waayo aragnimo jaamacadeed noogu yimi magaalada Hargeysa 83-ka gadaashiisii oo ka soo baxay jaamacadda Madiina.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu de dhammaantiin joognaa oo aynu markhaati ka nahay geerida sheekheenna weynaa Sheekh Ismaaciil. Taariikhda Sheekh Ismaaciil annagu ka warrami mayno, culimmadii dalka ayaa ka warrantay, inta maqan iyo inta joogtaba. Iyagaana maxay tahay aanu fidin doonaa wixii ay ka sheegeen Sheekh Ismaaciil. Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Ismaaciil, Allah ha u naxariisto, Allah ha u dembi dhaafo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, ha u nuuriyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto sheekheenii Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi. Sheekheenna anigu waxaan ahaa oo ka mid ahaa dhallinyartii ku soo ag barbaartay, dee wakhtigii ugu badnaa noloshiisa, intii ilaa maalintii ilaa maanta aan garaadaystay sheekha, waxaan ahaa dadkii ag joogay ee ubadkiisa iyo carruurtiisana ay asxaab dhow ay ahaayeen. Iminkana aanu masaajidka uu khadiibka ka ahaa gurigeygana aanu jaar ahayn, oonu nolosha in badan sheekha dee aanu susoo ag joognay, wax badan iyo cilmi badan oo naaficana aanu ka faa'iidaysanay. Khudbadihiisii ugu qiimaha badnaa maalin kastoo jimcaha khudbaddiisa waxaan ka xasuustaa: "Allahuma arxamna idaa sirna min asxaabi alqubuur."
Waxaan leenahay sabri iimaan. Annaga haddaan nahay bahda warfaafintana, runtii annaga wuxuu ahaa sheekhayagii, waxaanu ahaa walaalkayo. Annaga ayaan la qaybsanaynaa murugada inta la dhalatay iyo intii uu dhalayba, waayo annagu nooga dhowaa oo aan wada shaqaynay intaasoo dhan. Wuxuu ahaa nin Ilaahay xaggiisa iyo diintiisa u go'ay fidinteeda. Har iyo hameen barnaamijkiisa halkaasuu ka jeedinayey, wacdigiisuna wuxuu ahaa mid mustaqiima, ummad badani wax ka baratay oo ay ku wada toostay. Xasanaadkiisi way u soconayaan, waayo way u yaalleen, codkiisu iyo duwan baa yaalla. Hadduu inaga tegey, cilmigiisi bay inala jooga oo ka bixi doona idaacaddiiyo telefishinkaba oo aanu la qaybsan doonno ummadda. Waxaanu jeclaan doonnaa in si khayr kugu socdo uu sii socdo.
Aaskii Allaha u naxariistee marxuum Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi Jaamac, oo runtii annaga noo ahaa tiir weyn, sababtoo ah idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qaranka waxa uu ku lahaa barnaamij qiimo badan oo barnaamijka wacdiga diiniga ah. Sheekh Ismaaciil muddo ilaa 26 sannadooda waan aqaanay, inkastoo mar baanu heer isu jirnay. Iminkana uu ka mid ahaaba shaqaalaha deen maxaan kula waaxdayda. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Sheekhu wuxuu ahaa sheekh mucjiso ah oo dadka ugu fiican tarjumi kara amaba wax fahamsiin kara dadka culimada.
Kuwa ka mida ayuu ahaa ee Radio Hargeysa sida fiican uga dhaadhiciya diinta shacbiga aan u baahino barnaamijyada diiniga.
Waxaynu aasaynaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, sheekheenii Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi, xalay ku geeriyooday cisbitalka weyn ee magaalada Hargeysa. Sheekhu dhowr iyo siddeetanaadkii buu ka howlgalay bahda wasaaradda warfaafinta ilaa maanta, ilaa maalintii, ilaa maanta oo uu iminka dhowr bilood jiifay mooyaane, intaa kale wacdi iyo wanaag iyo waano ayuu ummadda u hayey.
Insha Allah tiisii xaq ahayd buu dhintay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, innagana ha inooga daba naxariisto. Tacabkii iyo dadaalkii uu iyo juhdigii uu geliyey diintana Ilaahay ha ku dambi dhaafo.
Dhowr iyo 40 sannadood ayaanu sidaas ku ahay. Ilaahay ha u naxariisto. Taariikhdiisa aanu jirno, maxaan ku dhahay, midaan soo koobi kara maaha.
Sheekheennii Allah u naxariisto. Sheekhu sheekh cajaa'iba buu ahaa. Annaga dadka au gacanta ku haya baan ahayn ee au nawaanin jiray, waxau noo sheegi jiray, au nala kaftami jiray. Aad baan isugu xidhnayn oo dee shaqa ayaan wada lahayn.
Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi Jaamac, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariista jannaha ka waraabiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa, qiimihiisa iyo wanaaggiisa lama soo koobi karo. Waxaa ugu muhiimsan oo Sheekh Ismaaciil ku xusuusanaynaa inuu caalim weyn oo Soomaaliyeed ahaa, inuu caalim weyn oo diinta Islaamka ku dhaqma ahaa, inuu diinta Ilaahay jeclaa, inuu addoon laga nabad galay oo dadka muslimiinta ay ka nabad galeen uu ahaa.
Ilaahay u naxariista Sheekh Ismaaciil. Xalayto geeridiisa markaan maqlay aad iyo aad baan uga naxay Sheekh Ismaaciil. Marka Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Halkaasaanu iska soo raacnay maalintaas kiyo Sacuudiga ka yimid oo jaamacaddii Sacuudiga soo qalajabiyey. Maalintaa laga bilaabo ilaa wakhtigiisu intuu u yimid, daacinimadii iyo wixii Ilaahay soo baray ayuu tolkiisii iyo dadkiisii iyo degaankiisii iyo magaaladiisii u yimid.
Ee kor u qaaday tawxiidka ee dadka caqiidada ka saxday buu ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii guud ee guddiga wanaag farista xumaan reebista. Sidoo kale waxaynu ognahay barnaamijkii diiniga ahaa uu ka waday Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qaranka. Dhammaan waxaan ka tacsiideynayaa cid walba shaqa ka dhexaysa sheekha, gaar ahaan culimmada. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Maanta waxaynu joognaa aaskii Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi Jaamac. Ilaahay naxariistii ha ka waraabiyo, Ilaahay jannada ha ku casuumo, marti la jecel yahay Allaha ka dhigo, qabriga Allaha u waasiciyo.
Waxaan xaggan tacsiid iyo tiiraayo uga gudbinayaa sheekheennii weynaa, marxuumkii Sheekh Ismaaciil. Allah u naxariisto. Ilaahay awlaaddiisii iyo eheliyaddii iyo qaraabadiiba Allah samir iimaan ha ka siiyo. Si gaara waxaan uga tacsiinayaa culammada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan waxaan tacsiyo uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurtii uu dhalay Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi Jaamac iyo ummadda Somaliland dhammaanteed. Waxaan leeyahay warasadii uu ka tegeyna Allaha barakeeyo, ummadda Somaliland uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan saadiqa ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dhammaan ummadda Somaliland oo dhan Ilaahay ha ka siiyo. Runtii sheekh anagu wanaag faridan waan isku naqaanay, wasaaradda diintana waan isku naqaanay. Sheekh aad u muxtarama oo qiimo badan oo diintu ay ka muuqato oo tawaaduc leh ayuu ahaa. Walaalayaal, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga u nuuro.
Maanta waxaan joognaa aaskii Sheekh Ismaaciil oo in badan xanuunsanayay oo maanta halka lagu aasayo xabaalaha Baqiic. Ilaahay waxaan ka barnaa dadka maanta muslimiinta xabaalaha ku aasan iyo Ilaahay u naxariisto, iyo dad kale muslimiinta ah ayaan ka barnaa, sidai odayaal badan soo sheegeen.
Wuxuu ahaa culimmadii waaweyneed ee dalka 1990-aadkii. Masaajidkayna weeraroo maanta aan joogno wuxuu ahaa dadkii tafsiirka ku dhigi jiray, dadkaan cilmiga baran ka baranay buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baraynaa Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa sidaa dadka muslimiinta janaasada usoo xaadireen ee usoo camireen, Ilaahay qabrigiisa qabri macmuura oo janna inuu uga yeelo, inuu baab uga furo, albaabka jannada uga furo. Ilaahay dacwaddaa wuxuu gashaday, hal jazaau lixsaan ila lixsaan, ayaan Ilaahay ka baryaynaa inuu isna ku abaaliyo.
Ku xasuustaa ana wiil yara oo tafsiirkiisa ku taxan 87-kii, markii dadka la dhibayey ee dowladdii taliskii kacaanka ahaa oo cadaadinayey, inuu dulmiga aad uga hadli jiray, weliba isagoo idaacadda ka hadlaya Raadiyo Hargeysa, inuu dulmiga si aan gabasho lahayn uga hadli jiray.
Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi Jaamac Ilaahay jannati firdowsa ha geeyo, ehelkiisina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, warasadiisina Allaha barakeeyo, ummadda Somaliland iyo muslimiinta uu ka baxayna samir iyo iimaan jamiila Allaha ka siiyo.